Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan qodobo ka kooban ayaan ku eegaynaa oo aad u muhiima, waxaana ku bidhaami doonaa xogo ay ka mid yihiin dalka Turkiga iyo dalka Masar waxa ay isku raaceen in Soomaaliya bilaa shuruud la difaaco, loo diray ciidan isku dhafa. Itoobiya cagajugleyn ayaa loo diray oo ku saabsan biyaha Soomaaliya, damaca uga jira iyo doonisteeda ku aadan inay awood kula wareegto dhulka ay Somaliland sheegtay inay ku wareejiso Itoobiya. Warbixin ayaan ka hayaa. Waxaan sidoo kale eegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wada hadal ayuu la doonayaa inuu la furo dowladda Itoobiya. Warbixinta ku saabsan in Muuse Biixina uu magacaabayo guddi, Abiina guddi kale uu magacaabayo, Xasan Sheekhna wadahadal uu la furayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku saabsan biyaha Soomaaliya, waan bidhaaminaya. Madaxweyne Xasan ma waxa uu doonayaa inuu siiyo bad haddii heshiiskii laga laabto Muuse iyo Abiy ay wada gaareen? Itoobiya ma bad ayuu uga abaalgudayaa? Afkiisa ayuu ka qira warbixintan, xogo kale oo hoosena waan eegi doonaa. Sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay cagaha dhulka ugu dhifteen Abiy Axmed, waxayna ku sheegeen in dhaqangal uusan noqon karin qodob dhigaya in Itoobiya bilaa shuruud ay ku duusho biyaha Soomaaliya. Afartan qodob ayaa bidhaaminaya daawadayaal ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, kuna soo biira bogaggeena Suldaanka TV ee YouTube-ka iyo dhinaca Facebook. Waad mahadsantihiin. Saad la socotaan, Masar iyo sidoo kale ee Ankara waxay qaateen go'aan ka duwan dalalka taageeraya Soomaaliya. Kulankii ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa lagu go'aamiyey bilaa shuruud in la difaaco biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdifataax Siisi ayaa go'aankan isku raacay in ciidamo isku dhafa la geeyo biyaha Soomaaliya si ay uga howlgalaan, waana qorshaha dowladda Soomaaliya ay sida weyn u naawilaysay ama ay u doonaysay in laga taageero dhinaca badda iyo dadaalka ku saabsan labada madaxweyne inay qoraalkooda ku caddeeyaan heshiiskan. Arrintaas marka waxay caqabad weyn ku noqon doontaa dowladda Itoobiya oo waxay la kulmi doontaa cadaawad aysan mahadi doonin, waana go'aanka ugu culus ee maanta Qaahira iyo sidoo kale Ankara ay doonayaan inay ku muujiyaan rabitaankooda heshiiskii ay la galeen Soomaaliya ee ku saabsanaa in si wada jira loo qaato go'aan. Labada madaxweyne markii ay kulmeen qodobada ay ka hadleen waxaa ku jiray duulaanka Itoobiya. Madaxweynaha Masar ayaana warka furay ayaa leeyahay oo u muujiyey madaxweyne Cabdifataax Siisi go'aankan inuu la qaado ama inuu la qaataba. Xogta marka ay baahiyeen wargeysyada waaweyn ee caalamka ee ku saabsan heshiiska Masar iyo sidoo kale ee Turkigu ay galeen 12 sano kadib oo dhowr wadan ay ku jiraan oo lagu soo daray Suudaan oo Soomaaliya ay ku jirto oo qase ay qayb ka tahay. Waxaa la leeyahay qaybta Soomaaliya markii aynu eegno labada madaxweyne waxay isku raaceen in biyaha Soomaaliya la geeyo ciidamo isku dhafa iyo maraakiib dagaal oo lagu difaacayo badda Soomaaliya. Arrintaas dowladda Soomaaliya si weyn ayay u soo dhaweysay, waxayna sheegtay inay go'aanka ka soo bixi kara dalalkan ay yihiin kuwa mustaqbalka anfici doona Soomaaliya. Xogtu marka waxay intaasi ku daraysaa maraakiibta hadda soo galay biyaha Soomaaliya inay qayb ka yihiin maraakiibta Masar, kuwa Turkiguna ay qayb ka noqon doonaan oo ay soo geli doonaan Soomaaliya. Qodobkan waa qodob aad u culus marka la qiimeeyo isku daygii Itoobiya iyo sida dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee Turkiga iyo Masar garab istaag ay isugu muujinayaan oo Qaahira iyo Ankara ay u soo dhaweysanayaan Soomaaliya badbaadadeeda. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dalal kale ayaa jira oo Ingiriiska iyo Maraykanku uu qayb ka yahay. Saad la socotaan, kulan ayaa ka dhacay dalka Itoobiya oo saraakiil ka socday Washington iyo Londonba ay ka qayb galeen. Saraakiishaas waxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya u soo jeediyeen inuu ka laabto go'aanka ku saabsan kiiska badda. Laakiin Abiy isagoo ciyaaraya qar iska tuurnimadiisa ayuu ka soo horjeestay qodobkan oo wuxuu ku tilmaamay midaan u cuntami karin Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in isku dayadu ay yihiin kuwo si weyn Abiy uu u naawilayo in rajadiisa uu kor u qaado ama uu ku xoojiyo. Waana qodob kale oo si weyn u dhigaya in Itoobiya ay doonayso sidii ay xoogga u saari lahayd qorshahan dhaqangelintooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Wadahadal hoose miyuu la furaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya marka uu saacadaha nagu soo aadan tago dalka Itoobiya? Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya kulan gaara ayuu la yeelan doonaa ra'iisul wasaare Abiy, maadaama dalkiisa uu joogo shir ay ka wada qayb galayaan. Sidaa darteed waxaa la soo warinayaa in madaxweynuhu uu u diyaarsan yahay inuu ka qayb galo kulankan. Kulankan waxaa la leeyahay waxaa qabanqaabiyey madaxweyneyaal dalal u dhow Itoobiya, waana kulan lagu wada hadal siinayo wadahadalkii ugu horreey ay ku yeelanayaan Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka hadlaya kiiska badda. Xasan Sheekh marka ma waxa uu doonayaa wadahadal inuu la furo dowladda Itoobiya? Siday xaqiijinayaan wararku, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in Itoobiya bad la siiyo haddii ay ka laabato go'aankan oo ay soo marto dowladda Soomaaliya, waddada sharcigana ay soo marto. Taasi waa midda Itoobiya ay u aragto in ay ogsoon tahay, laakiin Itoobiya waxay doonaysaa gobolka ugu dhow inay ka hesho bad, sida Awdal oo kale, oo ah gobolka ay u aragto inuu yahay midka ugu dhow, berri ka maalin awood ay kula wareegi karto. Haddii marka Abiy uu ka laabto go'aankan, dowladda Soomaaliya ay bad siiso, dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay oo ma wareeji kartaa Saylac? Waa su'aasha taagan. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay wareejiso oo war ay ku soo saarto in lagu wareejiyo Itoobiya inay maal gashato, Somaliland ma ogoshahay? Somaliland dagaal ayay kala hortagaysaa Itoobiya oo heshiiskaa looga baxay. Haddii marka Xasan Sheekhna awood uusan u lahayn in meel Somaliland ay maamusho inuu ku wareejiyo Itoobiya, ee Itoobiyana ay doonayso meesha ugu dhow inay ka hesho biyaha Soomaaliya, waa meesha sarto iska qabala'dahay. Muuse marka wuxuu leeyahay haddii Abiy go'aankan uu ka laabto, dagaal ayaan diyaar u nahay oo baddeena cagaha ma soo dhigi doonto Itoobiya oo Saylac iyo Lughaye hunguri ma ka soo geli doono. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay war nidaamka sharciga soo mara ee dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiya maalgashi haddii ay doonaysaan. Waa meesha la iska qabasiila yahay marka. Abina wuxuu u arkaa dan in dowlad Soomaaliyeed aysan Saylac iyo Lughaye ciidan gey karin, sidaa darteed awood aysan kula wareegi karin, laakiin haddii uu ka hor yimaado Somaliland ay la dagaalami karto. Waa sida Abiy uu aaminsan yahay. Taasi marka waa meesha Xasan Sheekhna uu ka raadinayo falsafad, Muusena uu ka raadinayo falsafad, Abina uu ka raadinayo go'aan isaga u dana. Waana qodobada ugu waaweyn ee maanta dowladda Soomaaliya hor yaalla inay ka jawaabto. Taasi waxay ka dhigan tahay marka tallaabooyinku inay yihiin kuwo dhowr dhinac in laga eega muhiimay tahay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh waxaa la leeyahay waxa uu dhowr mar loo soo bandhigay qorshe ka duwan qorshaha badda oo ah in Itoobiya heshiis laga siiyo Soomaaliya ama heshiis lala galo ku saabsan in qandaraas laga siiyo gudaha Itoobiya dowladda Soomaaliya. Maxaa ka mid ah dhul ku yaalla dalka Itoobiya in la siiyo Soomaaliya? Anigu garan maayo dhulkaas halkuu ku yaallo iyo ujeedka loo siinayo iyo wax ka beddelka. Abiy sidoo kale waxaa la leeyahay qandaraasyo waaweyn ayuu doonayaa in dowladda Soomaaliya uu u soo bandhigo haddii go'aankan ay la qaadato ku saabsan in gobolka Awdal la siiyo Itoobiya qayb ka mid ah. Waana dooda ugu weyn. Shirka Midowga Afrika ayaa furmaya saacadahana soo aadan. Diiradda waxaa lagu saarayaa qodobo waaweyn. Codsiga Soomaaliya waa hor yaallaa, kan Itoobiyana waa hor yaallaa. Taasi waxay ka dhigan tahay codsiyadu inay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo. Khudbadda madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale isha lagu hayaa. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee miiska saaran waa kuwo dhabarjab ku noqon doona dhinac uun dhinacay noqotaba. Haddii marka Itoobiya duulaankeeda ay ku faa'iido, waxay ka dhigan tahay in saaxiibo waaweyn ay u diyaarsan yihiin. Abiy waxaa la leeyahay baaggiisa dambe saaxiibo waaweyn ayaa u jooga oo dalal ah oo haddii go'aankan uu dhaqan geliyo la qaadanayo ama la qaadayo. Haddii marka madaxweyne Xasan arrintan uu wada hadal ka galo oo Abiy iyo Itoobiya uu markaasi la fariisto garwaday ka noqdo, waxa buraya hanjabaadii Soomaaliya, guulihii diblomaasiyadda iyo go'aanadii waaweynaa ayaa meesha ka baxaya. Waana dooda dadka Soomaaliyeed ay ka caraysan yihiin berri ka maalin haddii madaxweyne Xasan uu ka laabto fariimihii uu dirayay ee fagaarayaasha uu la taagnaa. Taasi marka waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu miciyo badan yahay ama miciyo waaweyn uu yeelan karo. Dhinaca kale waxaa jira la leeyahay laba guddi oo ay kala magacaabayaan labada dhinac, Somaliland iyo Itoobiya. Labadan guddi waa laba guddi oo ka shaqay doona dhaqangelinta qodobadan. Taasi waxay ka dhigan tahay in guddiyadu ay yihiin kuwo markaas isha lagu wada hayo, Waxa ay soo kordhiyaan iyo waxay ka shaqay doonaanba. Muuse waxaa leeyahay isagaa ku hormaraya guddiga oo magacaabaya, Abiyna kadib ayaa laga yaabaa inuu magacaabo. Somaliland waxaa kaliya u sacabatumayso waa inay aqoonsi ka heshay Itoobiya, waana dooda miiska saaran iyadoon oo qayb ka sheekadan. Bal aynu dib ka qiimeyno warkaan. Warka ku xigan waxaan ku eegi doonaa qodobo muhiim.